Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ka ha kala bakhaylin inaad siiso Tilmaan TV. Muuqaalkan aan idinla wadaagayno waa magaalada Addis Ababa, magaala madaxda dalka Etoobiya. Addis Ababa way isbedeshay, magaalada bilicdeedii cirkaas ayay maraysaa, waxayna ka la mid noqotay caasimadaha waaweyn ee caalamka. Marar badan ayaan tegay Addis Ababa ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii, xilligaasi oon magaalada maalmo joogaya, weegag joogayay. Laakiin hadda labadii sane u dambeysay bilicda magaalada iyo sida loo qurxiyey iyo wadooyinkii oo la ballaariyey, completely waa transformation cusub ayaa lagu sameeyey magaaladii. Waa magaalo aad u maaragtay loo qurxiyey, nalal cajiib ah lagu xidhay, wadadii oo dhan green laga dhigay, meel baaskiilka marayo, meel dadku marayaan, baabuurtu marayo, wadooyin balbalaaran loo sameeyey. Magaalada completely waa dib ayaa loo habeeyey oo ay caasimad aad u quruxsan ay u noqotay. Marka bal ila daawada magaalada Addis Ababa oo maaragtay weji cusub loo sameeyey.
Waa Airport Road baa la dhahaayo, waa wadada magaalada.